Jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sanad iyo bar ku dhowaad ayay ahayd xilligii aan idinla wadaagay sirta daawada bidaarta. Daawooyin fara badan ayaa suuqa la keenaa, mar walbana waxaa la sheegaa tan ayaa tii hore ka fiican, kaalayoo iska arag, yaan lagaaga sheekaynin, lama maqaloo lama arag. Anugu waxaan idiin rabaa inaan idinla wadaago intii daawadii aan idiin soo bandhigay aan isticmaalayay, oo ah kuwaan haatan hortayda yaalla ee afarta quraaradood ah, wixii isbeddeloo dhacay iyo wixii ii shaqayn waayey. Ilaan waxa markaad tijaabisid waa inaad muddo dheer tijaabisid oo sabir iyo dulqaad aad yeelatid, dabadeedna markaas ayaad dhihi kartaa alleelehe waxaanu sidaan ayay u dhaceen oo saxa. Markii ugu horreysay oon idinla wadaagay xidigaha ayaan marayay 45 maalmood markaan qaadanayay Hair Volume, waan isbeddel yara arkay. Waa anigii ishayn kari waayey maadaama aan muddo dheer ku jiray guddiga iskoodu madax bannaan, kuwaas oo aan ku daalay. Dabadeedna waxaan isiri ka xorow aclaa shaydaan ku yaala. Waayahay, calaa kulli xaal ikhyaaray, waxa dhacday muddo sanadii bara ayaan qaadanayay ku dhowaada xilligan video idiin soo daayay. Waxaana ii maanta aan joogaa heer aan ogahay exactly waxa shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn. Intaa waxaa idiin dheer arrin yar oo aan tijaabinayay maalmahan yaroonayna dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, I think 3 bilood iyo bar inay haatan ku beegan tahay, aan tijaabinayay ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco. Waxaana jeclahay qeybaha dambe ee barnaamijkan oo aan rabo inaan 10 daqiiqa ama ka yar kusoo koobo haddii Ilaha yidhaahdo inaan idinla wadaago. Waxaa jirta timihii madaxa qayb ay kasoo baxeen iyo qayb ay kasoo bixi waayeen. Sababtaasna dib ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawooyinkan xaggee laga helaa? Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka cudur daaranayaa si kastoo aan idinla wadaagnay meesha laga helo inaynaan joojinaynin inaadna gujaysaan oo tidhaahdaan daawada xaggee laga helaa. Haatan waxaan samaynaynaa screenka ama shaashadan iminka aad daawanaysaan baan idiin soo saaraynaa. Waxaana idin hubaa in badan oo ka mid ah iyagoo u jeeda inay qoraal lagu weydiin doonaan iyo taleefano, sidee loo helaa, xaggee laga helaa. Magacyadoodan idiin soo bandhigaynaa. Waa raadin online baad tegaysaan, dabadeedna magac ayaa ku qoraysaa, halkaa ayaad ka raadinaysaa. Meeshaad joogtid in la keeni kara ayaad ogaanaysaa. Adigu isdabar, anagu baashiyo bisil baanu kuu keennay, adigu maxaa lahaa qadada guro, so to speak. Now, daawooyinku maxay ahaayeen markii hore aan qaatay? Horta intaana saddexdan qaadanin kale waxaan qaatay Hair Volume. Hair Volume ayuu ahaa kii isbeddelka curiyey. Ogow, Ilaahay ka sokow, isbeddelka curiyey. Intaan Hair Volume u gelin waxaan rabaa inaan cudurdaar yar hawada idiin soo mariyo. Anigu dhakhtar ma ihi, daawo la ima tababarinin, wax tala ah oo ku saabsan daawo ay iga qaadan kartaan ma jirto. Ciddii qaadata waxaan halkan kasoo daayey oo tala u qaadata dabadeedna daawooyin cunta oo dhibaata kasoo gaarto ayaa ka mas-uul, anuu mas-uul kamay. Waxaan ka hadlayaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo personal experiencekiisa, waxa uu kala kulmay daawooyinkan. Waa aniga wax ii gaar ah, adiga iyo anigu waa kala jir duwannahay. Qof kastana jirkiisu daawooyinka siyaabo kala duwan ayuu ola jaan qaadaa. Marka fadlan ogow oo xasuusnow, ha u arkin hadalkan kuusoo gudbinayo in aad u qaadatid sida si toos ina u qaadatid, laakiin u arag inuu yahay mid hoga tusaalayn bixinayo oo keliya iyo noloshayda, shakhsiyadayda waxaan kala kulmay daawooyinkan. Midda labaad, daawooyinkan oo dhan mid aan anagu idinka ka iibinayno ama anagu aan iibino oo dhaqaale naga soo galaya ma aha. So waxay ku saxsan yihiin, waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku xun yihiin iyo waxaan kala kulanay baan idiin soo bandhigaynaa, maadaama codsi fara badan uu ka yimid guddiga iskoodu madaxa bannaan iyo kuwo kale oo lagu soo socdo oo ishayn kari waayey. Timahan haatan idiin muuqda ma aha kuwa lagu soo sameeya Turkiga ee fake-ga ah ama la beero ma ahan. Waa timihii odaygu Ilaahay ugu talagalay oo beri dhexdaasa ka haajiray, laakiin gartay inay dib ugu soo noqdaan hoygeedii. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi baa la yidhi. Waayahay, markaan daawadan qaatay haddaba u horreysay Hair Volume, 45 maalmood gudahood ayaa waxaan iska arkay isbeddel. Isbeddelkii wuxuu dhaliyey inaan aniga iyo marwada koobaad isku qabsanno, mid labaadna ma jirte, marwada koobaad isku qabsanno muraayadda subax walba saas uma ku hayaa, abaleeg abaleeg abaleeg. Nin walbo waxaa la yidhi horumar gaarina gabar Soomaaliyeed baa garab taaganoo ama daba taaganoo waxaad doontidba dhaho, gubaabo iyo horumar baad samaynaysaa iyo timaa kuu soo baxay iyo kaale iska arag iyo waag waabaad kusoo noqotay bay oran jirtay. Weligay ima oranin waa ka dhacsan tahay, oday daalay baa tahay. Allahu daa aamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa gob weyn. Saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee muraayadda waxaan isku qabsannaba natiijadii ayaa timid, dabadeedna waan idinla wadaagnay.
Now waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo daawooyinkanu waxa ay yihiin, xoogaa yar aan kaga dhaco iyo magacyadooda oo aad aad noogu wareeriseen. Now shaashadda waxaan idiin saaranaa magacyada daawooyinkaas waxa ay yihiin, balse marka hore waxaa dhacday in ay horey timo badan iiga soo baxeen oo aan horey u lahaan jirin, laakiin halkaa dhakada ah ama dhakada halkaa de meesha madaxa bartankiisa dambe ee odayaashu markay saa u seexdaan ay dhakada u dhigaan, halkaa saaxiibayaal xabad timaa lagu arki waayey, waa soo bixi waayeen. Daawooyinkii qaatay, in badan baan dadaalay, waa suurtageli weyday, laakiin horey waa soo baxeen. Geesahana waa markii horeba way joogeen oo ayagu dhag bay ahaayeenoo ujeedaday aan u hool hoolo waxay tahay because waxaan ogahay waxaa dhacaysa inay halkaana ka bataan, dhexdana ka yaraadaan, dabadeedna waxaa keenaysaa oday yaroo xiiranoo, I don't know, South Africa miyuu joogaa, berri xaas Xamar qasayay aad ekaanaysaa. Anyway, waxbayaan war idinku daalinin. Dhakadii gadaal timihii waa soo bixi waayeen. Waxaan idinkugu sheegayaa, waxaan rabaa inaad ogaataan waad i aaminteen, ammaanadana inaad xifdido waa daruuri. Halkan waxaan idinkaga soo jeediyo Brit Somali TV, waxaan ogahay dadku inay ku kalsoon yihiin intooda badan, khayr Allah idin siiyo. Marka kalsoonidaas waa inaad waardiyeysid weye oo dadka waxaad dhabtaad u sheegtid, mararka qaarkood ayagoo qaraar. So ninka odagaha intaas saaxiibeel waxba waa kasoo bixi waayeen. Marka waxaan sameeyey, daawadii ayaan joojiyey dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, 3 bilood iyo bar meelahaas waa joojiyey, si aan u eego bal jirku inuu asagu intuu wax soo saar sameeyo, inuu jirku asagu wax soo saar sameeyo iyo inuu odaygu u baahan yahay daawooyinkan inuu wado oo kaalmaati u baahan yahay. So far wax isbedela ma arkin 3-daa bilood, laakiin sanad iyo barkii aan qaadanayay daawooyinkan timihii horey waa kasoo baxeen, oo haddaad hadda isu hor istaagtid odayaashaas Soomaaliyeed baan wax la qaybsanayaa. Laakiin markii aad gadaal anigoo iska sii socda, haddaad gadaal iga soo martid oo aad aragtid timuhu inay gadaal aad ugu yar yihiin, dhowr ujeedaba sabab way u tahay. Marka koowaad waa isla kaftamayaaye, hadda gadaal la iskama soo maro, xilli colaadeed baa lagu jiraa. Waxaad aragtid iyo wixii kugu dhacba adaa ka mas'uula. Kow, oday geel jira gadaal ninkii kasoo maro waa gardaran yahay. Labo, waxa weeye inaanan idiin sheeginin wax khalada ama been ah ama misleading ah oo aad ogaataan exactly siday wax u jiraan. Saddex, daawooyinkanu inay samayn karaan waxyaalo kala duwan oo mararka qaarkood timihiina ay degdeg kugu soo bixi karaan, dadka qaarkood aysan uba soo bixinin, dadka qaarkoodna wax yar intay usoo baxaan haddana sidooda hore ay ku noqdaan. So qofka iyo jirkiisa ay ku xiran tahay. Markaad muddo qaadatid, waxaa la rabaa inaadan ka niyad jabin oo iska daynin. Anigu ogow, sanad iyo bar ku dhowaad baan soo waday. Ujeeddada intaas usoo waday waxay ahayd inaan ka salgaaro. 3-dii bilood iyo barkii lasoo dhaafay waa joojiyey. I want to see if there's any isbeddel inuu imaanayo. Marka sidaa awgeed ayay muhiim u tahay inaan idin update gareeyo oo idinla wadaaga exactly waxa jira iyo siday u jiraan. Now waxaa rabtaa inaa ogaataan daawooyinkan xaggee laga helaa, magacyadooda noo soo qor. Waxa ugu badan oo la ii sheegay maalin walba waa saas: magacyadooda noo soo qor. Soomaaliya ma laga helaa? Anu waxaan joogaa Hargeysa, anu waxaan joogaa Gaalkacyo, anu waxaan joogaa Baydhabo, anu waxaan joogaa Kenya, sidee u heli karaa? I can only tell you, waxaan idiin sheegi karaa oo keliya magacyadooda. Idinku waa inaa online tagtaan oo raadsataan magacyadii iyo intay garaam ka samaysan yihiin baan idiin sheegaya. Sida loo qaadanaya waxay tahay afartooda oo maalintiiba xabad ayaad qaadanaysaa. This here, hair volume, you take one a day. Biotin, you take one a day. Haddii aad tima leedahay iyo haddaad tima baadigoobaysid iyo haddii kaleba, biotin kama maarantid. Mar walba waa inaad qaadatid, gurigaagana u yaalaa. Saddex, this is zinc. And afar, this is a marine collagen with vitamin C. Marine collagen with vitamin C wey. Daawooyinku afarta ayay ahaayeen, magacyadoodii ayaan haatan shaashadda idiin soo saaraynaa. There you go, wayna kaa. So ko waxaa la yidhi waa zinc 25 milligram weeyaan. Number two waxaa ciyaaraya waxa weeye, number two waa biotin 5000. Saddex waa marine collagen with vitamin C 1000 milligram. Iyo hair volume oo kan ugu dambeeya oo ah oo 90 kiniini ka kooban. 90-ka kiniini maalintii midba xabad baad qaadanaysaa alongside with this three to make four a day, afar xabo maalintii u noqdaan.
Marka saaxiib yaal, sidaas ayay wixii u dhaceen, xaaladdu waa sidaas. Fadlan, fadlan, qoraalka hanagu weydiinina magacyada noo sheeg adigoon videoga daawan. Sida inta badan waxaa dhacda, qofku asagoon wixii daawan laba erey buu maqlayaa, xaggee laga helaaba maantana lagu wareerinaya. Marka mar kale aan kugu celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, dawsada daawooyinka markaad online tagtid waxaad eegeysaa waddankaad joogtid iyo weliba in lagu keeni karayo in kale. Ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta xiriirka lala, fursad qaaliya halkan idinkugu jirta. Dadka aad u keentaan wax taya leh, isla mar ahaantaasna u faa'iidaysaan idinkoo qiimo macquula uga iibinaya, si aan maaragtay ay dadkaasuna u faa'iidaan, idinkuna u faa'iidaan, customerkaas ama macaamiishaasuna ay saaxiibadood iyo dad kale idinkugu keenaan. Inta badan waxaa dhacda daawo fiican baa lasoo qaadanaya, dabeedna waxaa lagu darayaa mid dhacday ama mid sun ah ama mid aan sax ahayn, laakiin qolofka ama packagingku waa the same. Hadhowta waxa kugu dhacaysa qofkii inuu daawadii naco, ku xanuunsado, dhibaato uga timaado, inay disho xataa waa macquul, adiguna aad ganacsi ay ku weydid. Marka wax wanaagsan iibiye. Annagu waxaan idiin soo baarinaa wixii ugu fiicnaa, waa idiin soo bandhigaynaa. Idinka waxaan idinka rabaa inaad soo gadataan, dabeedna dadkii qiimo macquul uga iibisaan, faa'iidana ka heshaan. Marka qof walba wuu guulaysanayaa. Aad baan idinkugu mahadcelinaa. Ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa oo kale oon jeclayn intaa ku daro, qof walba qof kale jirkiisa uu ka duwan yahay. Fadlan ha ka niyad jabin, raadi. Haddii aad tahay dhalinyarada yarar ee Soomaalida la soo xiriiraysa ee markaas timihii ay ka daateen, isla mar ahaantaana niyad jabka ka qaaday, waxaan leeyahay saaxiib, haddaad tima leedahay iyo haddaadan tima lahayn, wax maxaa lahaa raganimadaada iyo shakhsiyadaada ay u dhibayso ma jirto. Way iska fiican tahay dhowr yara inaad leedahay intaad dhalin yar tahay, laakiin haddii ay kaa bidaan ama aad baryo weydid, dhibaato ma lahan. Waana wax maaragtay aad ku guuleysan kartid inaad keentid. Natiijadiina saaxiib yar waa taasa. Odaygan hadda ujeedaan halkaas idiin muuqato, odaygu xabad kuma lahayn. Anaa kan garantiyo tima la beeray iyo Turki midna maana tegin. Daawooyinkan ayaa i caawiyey, bismillahna waa ka hormariyey, idinkana waa idinla wadaagay. So natiijadu waa maxay? Odaygu horey timuu ku leeyahay, dhakaduna waa deeran tahay. Haddaan idinla kaftamo, markay dadku yidhahdaan, "War maxay dhakada kuu deeran tahay?" waxaan idhahdaa hurdadeyda halkaa u badan oo dhaka dhaka odaygu u seexdaayo. Haddaad foorar dhinac dhinac u seexatid, laga yaabaa xilli colaad baa lagu jiraa in dhabarka lagaa toogto. Marka saas haddaa u seexatid, wixii ku agmaray markii waa arkaysaa. Saasaan ku idhahdaa markaan kaftamayo. Fadlan iibsada, ka faa'iidaysta. Waxaan jeclaynaa faa'iide idin kusoo kordhiyey, ama haddaad in faa'iida haba yaraatee aad ka hesheen, fadlan saaxiibadin la wadaaga, naguna xirnaada. Waxa aad jeceshiin oo kale inaan soo ogaano dhowaan ama aanu soo baarnana nala wadaaga. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihin.